Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 313aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono tacadiyada iyo dembiyada loo geysto saxafiyiinta iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta dalka. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta tacadiyada iyo dembiyada ka dhanka ah wariyayaasha.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, sanad walba marka la gaaro 2da bisha Nofembar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee joojinta tacadiyada iyo dembiyada ka dhanka ah wariyayaasha iyo howlwadeennada warbaahinta caalamka. Muhiimadda maalintan ayaa waxa ay tahay in la isxusuusiyo, la iskuna baraarujiyo faldembiyeedyada ka dhanka ah wariyayaasha iyo howlwadeennada warbaahinta adduunka. Sanadkan oo keliya ayaa waxaa la tilmaamay in in ka badan 70 wariye iyo shaqaale warbaahineed la dilay, iyadoo tiro intaas ka badanna loo geystay xadgudubyo kala duwan sida xarig sharci darro ah, jirdil iyo wixii lamida, iyadoo wariyayaasha loo bartilmaameedsado sababo la xiriira shaqadooda oo keliya. Waxaa kale oo la tilmaamay in sanadkan 2022-ka ay aada u kordheen xadgudubyada lagula kaco suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta caalamka marka loo eego tirada wariyayaasha iyo shaqaalaha warbaahinta ee la xiray, la handaday amaba la dhaawacay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la ilaaliyo wariyayaasha iyo shaqaalaha warbaahinta laguna gacan siiyo howshooda.
Waad mahadsantahay Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda wariyayaasha Soomaaliyeed ayaan waxaan la xiriirnay guddoomiyaha hay-adda Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo aan ugu horreyn weydiinay bal inuu wax nooga sheego xaaladda suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana handadaada iyo dembiyada lagula kaco wariyaasha Soomaaliyeed iyagoo ku guda jira gudashada howshooda muhiimka ah ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la ogyahay inay door muhiim ah ku leeyihiin bulshada, siday war u siiyaan iyo xogta maaragtay raadinteedii iyo siday bulshada ugu adeegaan, horumarka waddankana uga shaqeynayaan. Waa door muhiim ah oo lawada ogyahay. Laakiin xaaladahooda marka laga hadlayo, dhibaatada maaragtay soo gaaraysa iyagoo xog raadinaya, iyagoo maaragtay dadkii raba inay siiyaan, wargeliyaan wixii dhaco oo ama horumar ha ahaado ama dhibaato kale ha ahaatee, iyagaa marka dhib mudanaya. Dhibkaasna waxaa waaye in la xiro ay kala kulmaan mararka qaarkood dowladdii ciidamadeeda ay kala kulmaan xiritaan iyo jirdil iyo kooxaha kaleba maaragtay oo badanay maaragtay tuuga ahaata ama kuwa kala ahaadeen ay ku talagelayaan inay aamusiyaan maaragtay, amaba mararka qaarkood xataa journalistka isku tuugada caadiga maaragtay qalabkooda hadday arkaan isku dayaan inay qalabka ka qaataan. Marka dhibaatada ay qabaan marka ma yara. Xaaladda ay ku sugan yihiinna waxaa waaye xaalad xoogaa cabsi keenaysa in wariyaha uu ku noolaado dalka gudihiisii, magaalada Xamar oo weliba ay ugu badan yihiin. Marka dembiyada ka dhanka marka iyagoo loo geysanayo waxa waaye waa haddii qiyaas lagu sameeyo waxa waaye waa wax aad maaragtay boqolkiiba maaragtay 50 ka badan waay amaba 60 ka badan. Marka xaaladahooda iyo shaqadooda markay gudanayaan waay taana wax u keenaya in iyagoo shaqadooda ku jira in dhibaatada loo geysto. Hadday xataa iyagoo shaqada ku jirin xataa wariyaniman loo arko meelo badan maaragtay inay ka noqdaan dambiilayaal ka noqdaan oo amaba la dilo amaba la xirto amaba jirdil kale loo geysto.
Faarax, maxay hay-adaha dowladda ee qaabilsan arrimahan sameynayaan si dembiilayaasha loo horkeeno cadaaladda? Tan kale, ururkiinu ma aaminsan yahay howlaha ay hayaan hay-adaha dowladdu?
Su-aasha waa laba qaybood. Marka la fiiriyo hay-adaha dowladda u qaabilsan arrimaha si waxay dambiyadaasi ka qabtaan amaba kaga hortagaan, waxaa waaye waa hadal un, ficil badanaa ma jiro. Marka annaga waxaa noo fiicnaan lahayd inay ficil jiro. Marka dhibaato dhacdo ama weriye la dilo, weriyey waa lasoo qabanaa la leeyahay, laakiin lama dabagalo oo maaragtay oo aad raadintiisa waqti looguma bixiyo. Hay-adaha maaragtay weliba amniga maaragtay ku shaqada leh raadin badan ma geliyaan haddii dembi laga galo ama qof la dilo oo weriyaa la dilo. Marka haddii markaas ay jirto dhacdo markaas oo banaanbaxyadoo kale iyo waa laga yaabaa inay maaragtay canaan iyo maaragtay ku saabsan inay dhacdo. Laakiin ciidamada ammaanka kale.
Oo la rabay hay'adaha dowladda ka mid aho maaragtay inay dhowraan la rabay amaba dembiye inaysan ka gelin la rabay yaa maaragtay ku xadgudbaya maaragtay wariyaasha. Hay'adaha kale muxuu ahaa garsoorka iyo maaragtay iyo cadaaladda iyaga laftigooda waxa waaye meel ay fadhiyaan maaragtay muxuu ahaa suurtagal uma aha in muxuu ahaa ay difaac badan ka galaan arrimahaas. Marka arrimahaas loo keeno keliya maaragtay cadaaladii iyo ka hadli karaan, laakiin qof ciidana maaragtay oo intuu wax dhibaato geystay iska tegay waa lama soo qabo, inta badan lama soo qabto. Waxaa kaloo jira dhibaato kale oo maaragtay muxuu ahaa oo ku dhacdo oo aan dabagal lahayn, xil weyn ba aan la iska saarin maaragtay dhibaatada ku dhacda muxuu ahaa wariyaasha ku dhacda aan aad xil badan la iska saarin. FESOJ waxay aaminsan tahay iyadana maaragtay in hay'adaha dowladda ay dhaqaaqaan oo aysan meel fadhinin oo maaragtay oo sharciga ay ku shaqeeyaan. Waan saluugsannahay sida maaragtay dowladda ay arrimaha wariyaasha amaba dembiyada laga galo wariyaasha badanaa maaragtay u soo hadal qaado iyo sida macnihii uga hadasho iyo siday tallaabo uga qaadan lahayd. Intaasoo dhanba waa saluugsanahay. Marka waxaan qabnaa maaragtay inay gaabis tahay arrimahan oo wariyaasha iyo dhibaatooyinka haysta in wax laga qabto.
Faarax, adinku haddii aad tihiin ururka wariyaasha ee FESOJ, maxaad sameynaysaan si loola xisaabtamo dadka ku lugta leh falalka ka dhanka ah xorriyadda hadalka iyo badqabka wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalka?
Annaga awooddeena waxay ku kooban tahay inaan bal dadka inala ogaadaan dhibaatada maaragtay wariyaasha qabaan. Ururkan waa urur shaqaale, wariyaashana waa shaqaale u shaqeeya maaragtay dadkooda iyo maaragtay kana howlgala xarumaha warbaahinta dalka, amaba ha lahaadan social media freelance ha ahaadaan, amaba ha ahaadaan dad shaqeeya idaacado u shaqeeya. Marka waxaan samayn karna waxa waaye in ay dadka ogaadaan oo bandhigno wixii dhacay oo maaragtay oo dhibaatada dhacday, xorriyadda hadalka sida loogu xadgudbay iyo sida maaragtay wariyaha laftigiisa dhibaato loogu geysto maaragtay oo uu shaqaynayay inuu rabay inuu dadka xog siiyo. Wixii dhacay maaragtay 29-ka Oktoobar, 14-kii maaragtay muxuu ahaa Oktoobar, wixii dhacay waa dhan waxay ahaayeen wax muxuu ahaa khalad ah oo maaragtay wariyaashii iyagoo soo warramayay oo ku dhinteen qaarkood. Marka dhibaatada maaragtay saas waa. Marka annaga waxaan u aragnaa arrimahan maaragtay in si fiican loo xisaabiyo oo maaragtay dowladda ay u soo jeesato, iyadaa maaragtay dowladka waddanka, iyadaa maaragtay mas'uuliyad xooggeeda saaran tahay. Marka inay la xisaabtanto maaragtay cid kastoo maaragtay nabadgelyo xumo ku samayso amaba falal dilala ku samaynayso amaba jirdil ku samaynayso.
Faarax, ugu dambeyntii, maxay tahay in la sameeyo si loo soo afjaro tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed?
Marka koo waxaan dhahaynaa sharciga in la ilaaliyo oo dowladda xooggeeda maaragtay iyadaa gacanta ku haysa inay ilaaliso, dadkana maaragtay bulshada rayidkana iyagana qayb ka qaataan haddii dhibaato dhacdo inay advocacy u sameeyaan, maaragtay doodaan oo barnaamijyada iyo maaragtay goobaha laisugu yimaado ama meeting ama dowladda cadaadis ku saaraan in dhibaatada wariyaasha lagu hayo ay wax ka qabtaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Faarax Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha hay'adda Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta ku eegeyno dembiyada loo geysto suxufiyiinta iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno Kiin Xasan Fakad oo ka mid ah gabdhaha wariyayaasha ah ee qaybta ka ah Bilan Media. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto, maadaama wariyayaasha Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad halis ah, maxaad nooga sheegi kartaa khataraha dheeraadka ah ee ay wariyayaasha haweenka ahi sida gaarka ah u wajahaan?
Wariyaasha gabdhaha ah, ayadoo mar walba haweenku ee ragga dhibaatooyinka dhan uga nugul yihiin, haddana markii wariyaal la dhaho gabdhaha wariyaasha ah, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay dheer yihiin ama halista ay uga nugul yihiin waxaa weeyaan in gabdhaha dhaqan ahaan ay yihiin gabdhaha mararka qaar saxaafadda markay ay soo galayaan ayagoo lagu ceebeyn jiray haddii ay dhibaatooyin kale oo dheeri la kulmaan dhanka dhaqanka iyo sharafta iyo familkooda loo fiiriyo oo dhibaatooyinkaas ay kala kulmaan, way ka nugushahay amni ahaan inay ayada amnigeeda ilaaliso, inay isdifaacdo iyo awood ahaanba. Marka halisaha ay uga nugul yihiin waxaa weeyaan inay ka awood ahaan iyo xaaladda dhaqan ee wadanka ka jirtaba ay yihiin kuwo uga nugul mar walba halista ragga. Dabcan haa, markii ay gabadha ay shaqo raadsato oo kale xafiisyada, Dhibaatooyin ay kala kulmi kartaa inta badan gabdhaha, ayagoo oo lagu xiro shuruuda ka adag kuwa ragga lagu xiro, aan loo fiirineynin xirfadeeda iyo aqoonteeda, dabcan dumarnimadeeda lagu liido, fursad aan loo siinin inay hogaanka ama madaxda warbaahinta ay ka mid noqoto. Marka caqabadaha dumarka ee haddii laga sheekeyn dee aad bay u badan yihiin.
Kiin, sidee ayay handadaada, cagajuglaynta iyo aragtida dhaqan u saameynayaan howl maalmeedkaaga adiga oo ka tirsan kooxda warbaahinta ee Bilan Media?
Dabcan aniga marka anagoo koox gabdhaha Bilan Media aan ka shaqa bilaabeynay, waan rajeynaynay inay caqabad naga hor imaaneyso oo ah caqabad bulsho. Sidoo kaleeto bulshada oo kale markaa maanta meel wax kasoo duubeyno oo aadno, waxaa waaye su-aalo badan oo marka hore hadduu nin ragga kula jiro, marka aan warbaahinta kale kasoo shaqeynayna rag baa dabcan wax noo duubi jiray. Markaas su-aalo aan lagu weydiineynin oo iyaga ay caadi u arkaan inay rag duuban karaan lagu weydiinayaan: ma adaa wax duubanayo, ma gabar baa wax qaban karto, oo xagee u wadaa, waxaan hadhow siduu noqonaya. Kuwa qaar waxay isku dayayaan oo mas-uuliyiin ama wax kale, yacni meelaha sarsar jooga bulshada intooda hogaanka oo kale, markaa wax kasoo duubaysid inay ayaga ku dhaaragti gareeyaan ama wax kuu sheegaan oo ku dhahaan saas iyo saas baa la yeelaa, shaqadaada xirfadaada inay ayaga kaaga fiican yihiin ama kaaga aqoon badan yihiin oo kaleeto. Laakiin caqabad hadda gaar ah oo dhibaato ah oo aan la kulanay ma jirto, laakiin waxyaabahaas bulshada dhexdeeda waa la kulanay.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay in la sameeyo si loo soo afjaro tacadiyada iyo dembiyada ka dhanka ah wariyayaasha Soomaaliyeed?
Aad aa umahadsan tahay. Number 1, waxaa loo sameyn karaa ama lagu soo afjari karaa, waxaa la sameyn karaa waxay tahay in wariyaasha dhacdooyinka ku dhaco ee aanan la dabagelin ee meeshaas looga aamuso, ee ayaga noqdaan kuwa dabagalo, soo caddeeyo meeshuu ku dambeeyo qofkii geystay xadgudubkaas, ee sababta u geystay iyo sharciga waxa uu ka qabo. Maxaa la jiray? Tan labaadna in sharciyada xuquuqul insaanka, kuwa warbaahinta, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dalka u yaalaba, dowladda qaybaheeda kala duwan sida booliska, xeer ilaalinta iyo xafiiska madaxtooyadaba loo sheego in ay ku dhaqmaan oo si saxa loo wado ilaa uu ka dhaqan galo shuruucda, ilaa ay ku dhaqmaan madaxda iyo dadka xeer ilaalinta ah iyo maxkamadahaba.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Kiin Xasan Fakad oo ka mid ah warbaahinta Bilan Media oo ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaar ka mid ah howlwadeennada Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay deeqdii dhiigga ahayd ee lagu tabarucayay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Deeqdan dhiigga ah ee ka timid shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa waxaa la guddoonsiiyey guddiyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u xil saartay wax ka qabashada dhibaatada haysata dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Soobe ee dhowaan ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 400 oo qof.
Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii qaraxyada ahaa ee dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 100 qof oo rayid ah laguna dhaawacay in ka badan 300 oo qof. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba laga caawiyo ka hortagga weerarada iyo qorshayaasha lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno heestii wariyaha Xaqdhowr iyo fanaanada Caashakiin.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaa
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi macaan ee wariyaha Xaqdhowr ee inoo qaadaysay fanaanada Caashakiin. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.